بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Allaha isugu keenkeenay fadhigan, Allaha isugu keenkeenay fadhigan qiimaha badan ay isugu yimaadeen dadka qiimaha badan ee lagu hayo camalka qiimaha badan, camalkaasoo ah kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in sare loo qaado, in la isbaro, in la isku baraarujiyo, in aan isku dayno in aynu dhaqankeenna u beddello, inaan isku dayno inaan ku liibaanno aakharadeenna iyo adduunkeennaba inaan ku hagaajinno. Allahaasaa mahad iska leh. Waa nicam ka mida nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala inuu Allah subxaanahu wa tacaala kaa dhigo kuwa Alle iyo rasuulkiisa ateecay. Nicmada Allah subxaanahu wa tacaalana muhiimad badan bay leedahay, waayo inay muhim tahay waxaad ku garanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala maalin walba 24kii saacadood 17 goor buu waajib inagaga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inoo nicmeeyo, oo nicmatu diin uu inoogu nicmeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waana midda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allah subxaanahu wa tacaala inaan weydiisanno jidka mustaqiimka inuu inagu toosiyo oo ah kuwuu u nicmeeyey waddadoodii. Kuwaana Qur'aanka tilmaamay: waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim. Qofkii Allah iyo rasuulkiisa ateeca wuxuu ahaanayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey macooda, bimacnaa ka mid buu yahay weeye, waa ka mid kuwa Ilaahay u nicmeeyey buu ka mid yahay. Nicmadaasu midda ay tahay waliba markay taam noqotona Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisuu ku sheegay, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Idan halkaa waxaa layna baray had walba diintaadu inta ay la eg tahay, iimaankaagu inta uu la eg yahay, Allah iyo rasuulkiisa ateeciddooda inta ay agtaada kala eg tahay yay nicmadaadu la eg tahay. Intaasaad nicmo ku jirtaa. Marka nicmo taama ah waxaa lagu gaadhaa diin kaamil ah. Hadday diintaadu kaamil noqoto, nicmadaadaa taam noqonaysa. Saasaa Allah subxaana wa tacaala inoo sheegayaa. Intaa walaalayaal haddaan ka gudubno oo fadhiga aan fadhina iyo nicmada ayna Ilaahay inagu siiyey ah mowduuca ay walaaluhu tilmaameen ee ay yidhaahdeen waa inaan isku baraarujinno innagoo u bandhigaynaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ee ah raadka uu ku yeelan karo dhaqanka iyo sida uu wax uga bedeli karo qofka ee uu u dhisi karo qofka bini aadamka Qur'aanku, sida uu wax uga bedeli karo tahdiib, suluuk, atharu lqur'aan, binaa'i shakhsiya, ereyadaasaa ku jira muxaadarada ciwaankeeda. Marka waxa weeye atharka waa raadka uu Qur'aanku ku yeelan karo qofka wax ka beddelkiisa uu wax ka bedelayo Qur'aanku, sida uu u dhisi karo ee uu ugu bedeli karo qof wanaagsan qof xun Qur'aanku, saamaynta uu ku yeelan karayo. Waxaa isweydiin la markaa, Qur'aanku mu'athir ma yahay, saamayn ma leeyahay? Nacam, waa mu'athir, shaki kuma jiro.
Qur'aanku qof walba miyuu saameeyaa? Nacam, qof walba Qur-aanku wuu saameeyaa, laakiin saamaynta uu saamaynayo ayaa kala duwan. Qofka gaalka ah xitaa haddaad Qur'aan ku dul akhrido, noocmaa saamaynunbuu ku yeelanaya. Laakiin qofka mu'minkaa saamayntuu ku yeelanayo iyo qofka aan mu'minka ahayn saamaynta uu ku yeelanayo, qofka iimaankiisu naaqiska yahay saamayntuu ku yeelanayo iyo qofka iimaankiisu kaamilka yahay saamayntuu ku yeelanayo, qofka qalbigiisay ku xidhan tahay. Xaggee ka saameeyaa? Qalbiguu ka saameeyaa. Inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qofka Qur-aanku saamaynayo ee uu waanada u yahay waa qof qalbi xaadira la yimid oo dhegta u raariciyey oo qalbigiisu uusan xidhnayn. Qof qalbigiisu uu xidhan yahay oo qalbigiisa uu raan daboolay oo qalbigiisa ay qaswatulqalbi ku dhacday oo qallalayba oo qalbigiisa uu khatmi ku dhacay, ilaan intaba quluubta way ku dhacaane. Yacnii qalbigaagu ma yahay qalbi Qur'aanku uu ta'siirin karo? Qalbi furan ma haysataa? Qalbi nadiifa ma haysataa? Allah subxaanahu wa tacaala waatuu tilmaamayo: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliima qofkii leh ayaa maalinka qiyaamada guulaysanaya. Wuxuu ku guulaysanayaana qalbigiisaa saliim ah, qalbigiisaa ah qalbi nadiif ah, iimaan baa ku jira, qalbi raandaboolay ma aha. Qalbiga marka uu saamaynayo ee iimaanka uu u buuxo, horta waa inaan la nimaadno. Markaan hadda sheegayneen masalada gudagelayno, waa inaan noqonno. Suuratulqaaf baa laga soo hadlaye, wax badan laga soo sheegay. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inna fii dalika, waxaa la soo sheegay, ladikraa, waa waano, liman kaana lahu qalbun, ha qof qalbi leh, qalbi leh, lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid, xaadir ah, diyaar u ah inuu wax qaato. Idan meesha haddaad u soo fadhiisatay inaad wax kala tagtana, dee waa inaad ku talagasho inaad wax kala tagto nacfi leh. Haddaad uun dadka soo fadhiistay macooda ahayd, haddaad iclaanka uun soo raacday, muctamarka uun haddaad ka soo qayb gashay, dee markaa iyadaa waxaad noqonaysaa adiga uunbaa yimid, adiga uunbaana ka tegi. Laakiin dadka qaarna waxbay kala tegayaan, qaarna iyagoo madhan bay ka tegayaan, qaarna iyagoo haafahay ka tegayaan, qaarbood sibay noqonayaan markay ka tegayaan. Marka noqo qofka faa'iidada kala tegay ee noqday liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Haddaba waxaa isweydiin leh, Qur'aanku qofka uu saamaynayo ee qalbiga wanaagsan leh, Qur'aanku see u saamaynayaa? Qur'aanku qaabkeebuu wax u ta'siiriyaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allaahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illaah, ila dikri illaah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu soo dejiyey, Allaahu nazala axsana alxadiid, war la sheego midka ugu dhammaystiran, midka ugu quruxda badan, midka ugu runsan, midka ugu macaan, midka ugu wanaagsan buu Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey. Axsana alxadiid kitaaban weeye mutashaabihan, isu eg eg. Midkaa la soo dejiyeyo waa kitaab isshabahaya. See isu shabahayaa? Siyaalo badan bay culimmadu u fasireene. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo fasiray kitaabkan waxa uu isku shabahayaa, kulligii wuxuu ka kooban yahay xuruuf lijaa'i, alif, ba, ta, tha, jiim, xa buu ka kooban yahay. Aayaddan kale kuwii unbay ka kooban tahay, waa isshabbahaan. Macaanida xaggeeda waa iska shabbahaayo. Qisa hadda laguu sheegayo, qiso kalea laguu sheegi.
Kelimaadkiibaa xagga kale lagugu dhigay, waxaadan ka fahmin baad ka fahmi. Macaanidiibaa xagga kale lagugu dhigay, waxaadan ka fahmin baad ka fahmi. Iyadoo dheer baa laguu sheegi oo iyadoo gaaban baa laguu sheegi, iyadoo kala horraysaa laguu sheegi, iyadoo kala dambaysa haddana laguu sheegi. Yacni qaabka lagugu sheegayo ayaa mutashaabih ku imaan karaa. Mathaaniya laba laba ah. Laba labada maxaa laga wadaa? Wacdi iyo waciid isagoo ah. Marna wacdi buu kuugu imaan, marna waciid buu kuugu imaan, mar tarhiib buu kuugu imaan, marna targhiib buu kuugu imaan, marna qof wuxuu la hadli wanaagsan, marna wuxuu la hadli qof xun. Haddaad fiiriso waxyaalaha ay mufasiriintu ku fasireen waxaa ka mid ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Soo ma arag? Waa mathaaniya. Marna qoladii xumayd baa la sheegay iyo meeshay ku dambaynayaan, marna qoladii fiicnayd iyo meeshay ku dambaynayaan baa la sheegay. Sida oo kale, wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab wa ina liltaagiina la shara ma'aab baa haddana la yidhi. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin waburizat iljaxiimu lilghaawiin. Soo ma aragtid? Allah subxaana wa tacaala laba laba, tanna qoladan ay la hadlaysaa, tanna qoladan ay la hadlaysaa. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu isbardhigayaa sida dadka tawaasunka qaabka ugu dhexeeyaan: alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilطayibiin waalayibuuna lilطayibaat ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala laba laba qur-aankii oo mathaaniya. Markii sidaa marka lagu tusaaleeyey ee axsanu lxadiid uu kuu yimid ee uu mutashaabiha noqday ee uu mathaaniya noqday, saamayn buu sameeyey. Marka atharu lqur'aankii aan raadinaynay baa imaaday. Xagee buu saameeyey marka? Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Qur-aankaa loo sheegay ee kolba nooc loogu sheegay, ee waciidka laga tusay, wacdiga laga tusay, tarkiibka laga tusay, tarhiibka laga tusay, dhinacyo badan laga tusay, ee muttaqiintii iyo mufsidiintii iyo dhinac badan loo sheegay, ee qiyaamada waxa dhacaya la sheegay, ee dadka imaanaya waxa ku dhacaya la sheegay, ee la yidhi wamtaazul yowma ayuha almujrimuun baa la odhanayaa, ee Allah subxaana wa tacaala uu sheegay wayowma yaxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay qur'aanka noocaa Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegay, markii loo sheegay, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa qabandhacooday oo jidhiidhicooday haragoodii. Juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwee? Kuwa Allah subxaana wa tacaala ka cabsaday ee iimaankooda uu taabtay ee qalbigoodu uu furnaa ee saliimka ahaa ee qalbi fayow meesha la imaaday ee dhaga furan la yimid, dhaga laabta u duleela la imaadeen, dhaga laydha u duleela la imaanin, ee meesha u soo fadhiistay inay wax ka faa'iidaan, kuwaas taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waana kuwa Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay Allah uu ka raali noqonayo, iyaguna Allah ay ku raali noqonayaan. Taasna ay ka dhalatay inay iyagu Allah subxaana wa tacaala raalli ku noqdeen oo ay noqdeen daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabba. Markay sidaa noqdeen buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay radia allaahu canhum waraduu canhu dalika liman khashiya rabbah, liman khashiya rabbah. Halkana maxaa le? Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya jidhkoodaa qabandhacooda markii qur'aanka lagu dul akhriyo, jidhkoodaa qabandhacooda. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu tilmaamayaa aayad kale: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayad kaluu Allah subxaana wa tacaala tilmaamayaa dadka uu qur-aanku saamaynayo kuwa uusan saamaynaynin. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Tawba aakhirkeeda: waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu aamanna, faminhum man yaquulu, faminhum man yaquulu, wuxuu odhanaya, maxay ahayd aayaddii? Zaadathu haadihi iimaana. Aayaddan soo degtay, suuraddan soo degtay, Ee Ilaahay uu soo dejiyey, kuwa munaafiqiintu waxay odhanayaan: yay iimaan u kordhisay, iimaan yay u siyaadisay bay odhanayaan. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun, buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa iimaanka leh ayay iimaan u siyaadinaysaa, markaasay waxay odhanayaan weliba iyagoo bishaaraysanaya, ayay ku bishaaraysanayaan inay ku dhaqmaan oo raacaan. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, laakiin kuwii munaafiqiinta ahaa ee Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay dhaga laydha u duleela, ee uu yidhi Nebi Maxamedow markay ku dhegaysanayaan way kaa tagaan iyagoo joogay, waxay dhihayaan: maada qaala aanifa, mar dhoweyto muxuu lahaa markuu muxaadaraynayey, muxuu sheegayey? Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwaasu inay yihiin kuwo qalbigooda la sharay, kuwo qalbigooda uu daboolan yahay. Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay kuwa weeye. Marka kuwa rijsiga waa gaalnimadii iyo munaafiqnimadii iyo xumaantii baa qalbigooda ku jirta. Marka kuwa waxay u siyaadinaysaa uun xumaantii unbay usii siyaadinaysaa suuraddanu. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa oo xoojinaysa oo dhinaca kale inaga tusaysa sida aan u tilmaannay mutashaabiha inay tahayba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu gaalada la hadlaayey: qul laa tu'minuu bih, qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, ama rumeeya ama ha rumaynina. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim kharuu sujadan kharuu sujada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idinku gaaloy, Qur-aankan ama rumeeya ama ha rumaynina, laakiin kuwa cilmiga la siiyey ee kutubtii hore wax ka garanaya ee Qur'aan, laan kutubtii hore marar badan baad arkaysaa iyadoo kitaabkan Qur-aanka ku dhex jirta, kitaabkan Qur-aanka iyadoo ku dhex jirta, sida Sabixisma oo kale. Markii Allah subxaana wa tacaala uu ka warramayey dhammaadkeeda maxaa la yidhi? Suxufi Ibraahima wa Muusa. Soo kutubtii hore ma kutubtii horaa la sheegay. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Najma oo kale aakhirkeeda markuu ka warramayey, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa uma yujzau ljazaa alawfa, markii laga hadlahayey, wa Ibraahim aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa Ibraahim iyo kutubtii hore wixii lagu soo dejiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil inay ku arkayaan Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi tilmaantiisa, yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar fi suurati Alacraaf. Idan kutubtii hore kuwa yaqaana ee qaatay ee ku dhaqmay ee dhaqankaa lahaa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Waxay wejigay dhulka dhigayaan markay maqlaanoo way sujuudayaan, way dhacayaan iyagoo ooynaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Markaas ay waciidka maqlaan weeyaan markay qabandhacoonayaan ee jiridhicoonayaan ee naarta loo sheekeeyo, waciidka laga hadlahayo, markii wacdiga laga hadlahayo, ee ballanqaadka wanaagsan laga hadlahayo, ee bishaarada laga hadlahayo, ee dadka liibaanay laga hadlahayo, ee la leeyahay qad aflaxa almu'minuun, markii arrimaha laga hadlahayo, marka maxay odhanayaan? وتقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم. Markaasaa jidhkoodii iyo qalbigoodiiba uu dabcayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala, uu jilcayaa qalbigoodii iyo way raaxaysanayaan, markaasay degayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan qolada Qur'aanku ta'hiirinayo waa dadka qalbigaa leh weeye, waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay weeye inuu ta'hiirinayana oo jidhkoodii la qabandhacoonayo oo uu qalbigoodii la jilcayo oo uu saamayn Qur-aanku ku yeelanayana Allah subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegaya. Jidhkan iyo haraggan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey iyo gacmahan iyo indhahan iyo waxan oo dhan waa ciidamo Ilaahay, waa junuud rabbaani ah weeye. Haddaad marka iyaga Aad ula tacaamusho si wanaagsan oo aad garato gacmo aadan adigu lahayn inay yihiin, luga aadan adigu lahayn inay yihiin, indho aadan adigu lahayn inay yihiin, dhaga aadan adigu lahayn inay yihiin, ee intaba ay yihiin ciidamo Ilaahay oo adiga ku jaajuusahaya, berrina kugu markhaati furi doonta. Haddaad aaminsan tahay, dee waxaad noqonaysaa qof uu tahdiib Qur'aanku ku sameeyey oo uu Qur'aanku bedelay baad noqonaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii qiyaamada la tago, maalinka qiyaamada, wa yowma yuxsharu acdaa'u llaahi ila annaari wahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Markaase Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka daba keenay adigii shaksiga ahaa ee dhuuman jiray, mobaylka xuska la geli jiray, ee meesha gaarka la isku qarin jiray, haddaad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahayba, ee markay hooyadaa kugu dhawaaqda aad dhihi jirtay, "Ooyo iikaadi, Qur'aan baan akhrinayaae," adoo hawl kale ku jira. Maxaad dhegaysanaysaa Qur'aan adoo muusig dhegaysanaya? Hawlihii aad dhegihii aad ku dhegaysan jirtay iyo indhihii aad wax ku daawanaysay, xumaanta aad ku daawanaysay, berri iyagoonbaa kugu markhaati furi doona. Idan adigu bal waxaad samaysaa intaad lugaha meel soo dhigatid, gacmahana soo dhigatid, indhahana meel soo dhigatid, labada dhagood ka soo tagtid, haragga iska soo reebtid, haddana macaasi gal. Waxqabadee wax ma qaban kartaa? Dii Qur-aanku marka ku ta'siirinayo, intan oo dhan buu Qur-aanku ku baray inay yihiin ciidamo kale oo kugu rakiban adiga. Haddaad og tahay marka in laguu soo dirayba adiga, oo adiga laftaada aad tahay addoommo Ilaahay oo la isku rakibay inaad tahay, dee addoommadan Ilaahay baad ka xishoon. Haddaad ka xishoon weydana berri bay ku dacweyn. Adigoo isdacweynaya fiiri, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allaahu aladii antaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara. War maxaad inoogu markhaati furaysaa haragow? Soo lagu cadaabi maayo oo layna wada cadaabi maayo? Oo Ilaahay ma dhihin kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha? Soo Ilaahay ma dhihin? Oo waxa la cadaabaya aduu kuma jirto, maxaad inoo jaajuusi? Markaasuu wuxuu leeya, maanaa iska hadlay, waa layga hadliye, maanaa aamusi kara? Maxaad inoo sheegtay markaan mobaylka keligeen xaaska ku jirnay, ee aanu alaabta daawanaynay, ee aan hooyihi aabbe iska qarinaynay, ee aynu hawshaa ku jirnayn isduubaynay? Maxaad inoo jaajuustay? Indhow maxaad inoo jaajuusteen? Dhagow maxaad inoo jaajuusteen? Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum. Waa dhegihii uu kugu jiray halkan, intaad dhegta gudaheeda geliso earphone-ka, ilaan lama maqlahayo, inaad tidhaahdo, maxaad dhegaysanaysaa? Qur-aan baan dhegaysanayaa. Maxaad dhegaysanaysaa? Rap. Hawl kalaad ku jirtaa. Dhegtii unbaa ku dacweynaya hadhow. Maxaad ku dhihi dhegta? Anuu igu dhegaystay markay dhahdo, hawshan anuu igu qabtayba, dhegtan anaa shaqadan anuu igeliyey, maxaad ku jawaabaysaa? Tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Indhihii aad ku fiirinaysay ma dhihi kartaa waxba idinkuma fiirin anugu? Walaa juluudukum, haraggii ma dhihi kartaa? Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Waxaad u malaynayseen waxaan aad la dhuundhuumanaysaan, lugahan iyo gacmahan iyo jidhkan, inaad idinku leedihiin baad moodayseen. Saasaa marka idinku kalliftay inaad shaqadan samaysaan, duurka la gashaan, qolalka kula dhuumataan, hooyihi aabba iska qarisaan, dadka wanaagsan iska qarisaan, markaad bannaanka u baxdaan meel kala tagtaan aad wax kala samaysaan. Shaqadan waa la inagu haystaa. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, natiijadu maxay tahay? Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Waxa naarta idinku galalaatiye, idinku riday, idinku arooriyeyba waa shaqadan aad la dhuumanayseen, ee iyada un baana naarta idin gelisay, khaasiriin baadna noqoteen. Haddaad cudur daarataan iyo haddaynaan cudur daaraninna waa isku mid buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Qur'aanka markaynu ka xishoonno oo wuxuu qaabku ina baray aynu u dhaqanno.
Oo aynu noqonno dad Qur'aanka ku dayda oo qudwo uu u yahay, oo aynu noqonno Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waddadiisii kuwa qaaday oo ku taagay. Markaasuu Qur'aanku wuxuu noqonayaa kuma ta'siirinaya ee wuu ku hagayaa. Adiga oo dhanba wuxuu kuu yahay ookiyaalo aad wax ku aragto, wuxuu kuu yahay toosiye buu kuu yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Soo ma aragti? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu tilmaamayaa haddaad noqoto mid Qur'aanka uu dhaqan u yahay, sunnada nebiga raaca, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay, noloshiisuna raaxo ku nool baad noqonaysaa, raaxo ku nool baad noqonaysaa. Waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo insha Allahu tacaala qayb labaad. Waxaan jeclahay qayb labaad inaan uga gudubno. Garanay Qur'aanku inuuna ta'siirinayo, mu'athir inuu yahay, haddaynu raacno inuu ina toosinayo, meesha inaga ta'siirinayo inay qalbiga tahay, inaan u baahan nahay oon ku guulaysan karno inaan isaga raacno, inuu inooga digay Qur'aanku tilmaamay ina siiyo xitaa jidhkeenna bal wax ka badan iska daayo uu inooga digay, inuu inoo sheegay inaan inagu isku markhaati furi doonno. Qur'aanku waa ina tarbiyeeyey, Nebi Maxamedna taasaa loo soo diray, hawshiisiina waa qabsaday. Adigu marka si aad qofka uu Qur'aanku ta'hiiriye u noqotay ee tahdiibka uu ku sameeyey, ee Qur'aanku tahdiibka waxaa la yidhaha tafactir. Haddii geed uu ka baxo gurigaaga hortiisa, laamaha iyo qodxaha ka soo baxay markaad ka jarteed isku toosiso ee aad isku toosisaa, tahdiibka la yidhaahdaa. Ama shayga markaad qashinka oo dhan ka saarto, masegaad karinaysaa aad haadiso, ama bariiska dhagaxa iyo waxaas aad ka saarto, inta nadiifta waxa nadiifta soo saarto, ama dahabka inta la shiilo waxa xun oo dhan ciidda iyo dhagxaanta iyo la socota aad ka saarto, tahdiibkaasuu kugu samaynaya. Marka Qur'aanku suluugaagii iyo dhaqankaagii buu ku samaynayaa. See ugu samaynayaa? Gacantii markaad dabacda inaad wax xun ku samayso, waxaad leedahay a berri bay dacweyn, sababta gacantaada waa lala hadlay, si gooniha loola hadlay. Ishii haddaad wax khaldan ku dhowrto, a ilyahay hoos u noqo, waa lagula hadlay. Qalbiga haddaad wax xun ku qabato, waa lagula hadlay. Dhegtii haddaad wax xun ku dhegaysato, Qur-aankii baa kula hadlay. Intiiba waa lagu sheegay. Oo maalan tusaale ahaan indhihii baa lala hadlay, waxaa la qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Idan mu'min baa tahay, nin baa tahay, indhahaaga laab baa lagugu yidhi. Waqul lilmu'miniin yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Haddaad indhaha laabi weydo oo gabdhaha ajnabiga aad indhaha ka laabi weydo, maxaa ku xigaya? De markaad isdhowrtaan waad isu qoslaysaan. Markaad isu qosashaanna waad isu imaanaysaan, markaad isu imaataanna waad wada hadlaysaan, markaad wada hadashaanna waad ballamaysaan. Soo saas maaha? Tan baa dhici sheekadu halkaan bay ka socon. Idan intayna halkaa gaadhin baa la hor istaago, waxaa la yidhi yaquduu min absaarihim. Hadday markaaga dhacdo, mar labaad ha ku celinin. Dan intaa ka badan haddaad leedahay, waddo sharciga u mar, waddo sharciga u mar, wax kalena kuma saqajaami karti. Indhihii marka waa lala hadlay, hadday gabadh tahayna waa lala hadlayoo Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku yidhi waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Haddii uu leeyahay ninka indhahaaga laab, iyadiina ay soo fiirinayso uuna soo fagiigan tahay, ka warran oo ayna indhihii libiqsanayninba? Maya, iyadana waxaa la yidhi laab si xubankaaga taranka aad u asturto, adiguna indhahaaga laab baa lagu yidhi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waa lala hadlay. Idan adiga oo dhan mid mid baa lagula hadlay. Waxaan soo tilmaannay haraggii baa lala hadlay, oo dhegihii baa lala hadlay, oo indhihii baa lala hadlay, oo gacmihii baa lala hadlay, oo carabkii baa lala hadlay, adiga oo dhan oo farjigii iyo xubinkii tarankaa lala hadlay. Adiga oo dhan xubin xubin baa Qur-aanku kuula hadlay. Soo tahdiib kuguma samaynin, soo kuma tababarin.
Soo kuma tarbiyaynin? Binaa'i shaksiya soo kuguma samaynin? Oo qof muxuu kaa soo saaray? Qof gacantiisii ay toosan tahay oo sharciga ku toosan tahay, oo ishiisii ay sharciga ku toosan tahay, oo dhegtiisii ay sharciga ku toosan tahay, oo lugtiisii ay sharciga ku toosan tahay, oo qalbigiisii uu sharciga ku toosan yahay. Xaggee ka qalloocan yahay markaa? Soo lama dhisin? Binaa soo laguma samaynin? Albinaa shaksiya wuuna dhisay. Marka Qur'aanku, atharu lqur'aan marka uu ku leeyahay suluugaaga uu tahdiibka ku samaynayo, binaau shaksiyana uu ku gaadhsiinayo, kaas weeye. Laakiin waxay u baahan tahay isticdaad. Waa qodobka labaad ee rabay inaan gudbo wey. Isticdaad bay u baahan tahay. Horta diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay inaad darajada gaadho? Diyaar ma u tahay inaad noqoto qofka tababarkaa qaatay? Diyaar ma u tahay qof toosan inaad noqoto? Ma rabtaa horta? Haddaad rabto inaad dhakhtar noqoto, dhakhtarka miyaad iska noqon kartaa mise waxbay u baahan tahay inaad samayso? Dhakhtarka laftiisa markuu qofku gaadho inuu dhakhtar baranayo, sannadaha hore ama 3da sane hore ama 4ta sane hore si caamaha caafimaadka loo baraa. Marka uu dhammeeyana takhasus gooni uu qaataayoo markaasuu magacyo la baxay oo gynecologist iyo urologist iyo neurologist iyo kan magacyadaasuu qaadanayaa. Markaasuu xafiis gooni oo takhasuska, mid dumarka ku takhasusay, mid carruurta ku takhasusay iyo mid ragga ku takhasusay iyo mid beerka ku takhasusay, mid wadnaha ku, markaasuu noqonayaa. Soo ma wuu u diyaargaroobay, wadduu ugu diyaargaroobay. Adigu marka diyaar ma u tahay inaad noqoto qofka Qur'aanku tababaray, qofka Nebi Maxamed uu tababaray, qofka Qur'aanka ku dayanaya, qofka doonaya raacitaanka Qur'aanka inuu ku liibaano ee Allah subxaanahu wa tacaala uu qaato waddadu u jeexay? Ya kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum tuflixuun. Waa kitaab barakaysane oo Ilaahay idiin soo dejiye, intaad Ilaahay ka cabsataan raaca, waad liibaanaysaane baa laynagu yidhi. Raaca, waad liibaanaysaane. Saa diyaar ma u nahay? Haddaan marka saa diyaar u nahay, kayfiyat listicdaad, qaabkee loogu diyaar garoobaa? See darajada ku gaadhaa? Waxaan ku gaadhaynaa shan qodob, shan qodob oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Ilaahay uu ku gaadhsiiyey meesha aan doonayno inaynu ku gaadhno. Oo waa maxay? Waa ku dayashada Nebi Maxamed waxaan ku gaadhno. Ilan waxa aan doonayna inaan qaadano waa waddadii Nebi Maxamed. Waddadii Nebi Maxamedna dhaqankii Nebi Maxamed bay inooga baahan tahay. Dhaqankii Nebi Maxamedna tababarkiisii buu inooga baahan yahay, uu Ilaahay isaga tababaray uu tarbiyeeyey, inaynu inaguna tarbiyadii qaadanaynu u baahanna. Waxaa marka meesha yaalla Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh markii hore isqaan baa galay, inay wax ka maqan yihiin buu dareemayey, wuu dadaalay, hawl buu qabtay. Kadibna Qaarulxire isagoo jooga ayaa Allah subxaana wa tacaala Malaku Jibriil u soo diray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Idan markii Allah subxaana wa tacaala aayadaha uu ku soo dejiyey, uu garan waayo meel u qaado, uu yaro wareeray, maa ana biqaari'in iyo markii dambe meeshii buu ka soo tegay oo waxyigii baa kala go'ay oo cabsi baa gashay oo maalinkii dambe waa loo dhawaaqayoo meel looga dhawaaqayuu garan waayeyoo saddex jeer baa lagu celiyeyoo kor buu fiiriyey markii dambe oo malaggii maalinku arkoo kursi ku fadhiya halkan hawada ah buu arkayoo wuu sii cabsadayoo gurigiisii buu imaadayoo Khadiijuu u yimidoo "Datiruuni, datiruuni" buu ku yidhioo riwaayadii kale "Zammiluuni, zammiluuni" buu ku iddada buu yidhioo biyo qabo wuu igu shuba buu yidhioo ballaa idejiya buu yidhi. Hawshaasuu galay. Idan meesha maxaa ku jira? Waxbaa isaga dhex daadsan. Innagana maxayna haysaa hadda? Waxbaa isaga keen dhex daadsan. Wax fiican inaan noqonnana waan rabnaa, wixii fiicnaana waan gaadhi laanahay, soo ma? Marka waxbaa isaga keen dhex yaacsan. Waxa inaga isaga keen dhex yaacsan marka qaabkii aan uga dhex bixi lahayn Oo aan waddo saxa cagta u saari lahayn weeye. Marka waxaan doonayno, Nebi Maxamed markay waxay isaga dhex yaaceen oo uu cabsaday oo datiruni iyo zamiluni iyo hawshan uu ka dhammaan waayey iyo ricdi iyo argagax, halkaa markuu marayay waddaa loo jeexay. Waddadii loo jeexay Nebi Maxamed ilaa aad cagta saartid ma hagaagaysid, ma noqonaysid qofka aad rabto, ma gaadhaysid meesha aad joogto. Waa maxay? Nebi Maxamed xaqiiqo dul taagan ayuu iska daday, soo ma? Xaqiiqo dul taagan, waxyii soo degaya, malag la hadla ayuu doonaa inuu iska qariyo oo go inta lagu duuduubo, biyo qabo lagu shubo, saa lagu ilowsiiyo, ma soconayso. Adiguna waxaad rabtaa xaqiiqo hortaada taalloo ku hor taagan baad rabtaa inaad iska qariso. Adoo faqiiraad qani ismoodi, adoo jaahilaad caalim ismoodi, adoo fiicnayn baad wax fiican ismoodi, xagga kale adoo fiican baadan ogeyn inaad fiican tahay, xagga kale adoo wax yaqaanaad jaahil ismoodaysaa. Yacni maba tihidba qof isyaqaanaba ma tihid. Maxaa kuu balangaraysan? Marka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waa la balangareeyey, waa la qorsheeyey. Adigana qorshii baa laga rabaa inaad qaadato. See loo qorsheeyey hawshiisa? Waa lala hadlo, waxaa lagu yidhi: yaa ayuha almuddathir, kan isduuduubaya, xaqiiqada iska indhatiraya, iska dadayo, hawshu saa ma aha, hawshu intaa ma aha. Yaa ayuha almuddathir, kan isduuduubayo. Adigana Qur-aanku sidiibu kuula hadlaaya. Kaagan kubadda qaata ee cayaarayo, kaagan iska hurdow, kaagan khiyaaliga ku noolow, kaagan geymka dheelayo, kaagan riwaayadda ku jiro, kaagan isyeelyeelahayo, Qur-aanku aduu kula hadlayaa. Yaa ayuha Nebi Maxamed wuu isduuduubay, duuduubku kuma soconayaa lagu yidhi, adigana cayaartu kuma soconayso. Ya waxaa cajiib ah qof weyn oo labisan oo alaab kaloo dheeraada wata oo socdoo soo diyaargaroobay oo meel u socda yaad ka hor imaan, war xaggeed u socotaa? Cayaar. Ka warrama, intee u socotaa? Intee? Cayaar. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Ma waxaad u malaysa in cayaar lagu abuuray? Waa been. Cayaar xaggay ka soo gashaa nolosha? Kabuu wataa, baag buu wataa, alaab buu wataa, xaggeed u socotaa? Xaggee? Cayaar. Bal isweydii. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi haisdadine, kac, qum faandir. Faandir intaadan gaadhin, horta adigu ma hurudaa mise waad soo jeedaa? Ma taagan tahay mise waad fadhidaa? Haddadan aad meesha joogtay ee aad kursiga ku fadhido, maxaad ugu fadhidaa kursiga? Marka aad ka kacdo maxaad uga kacaysaa? Xaaladeed ku sugan tahay? Maxaad doonaysaa? Qum horta adigu qumtu ma aha kursiga ka kaco iska istaag ma aha. Qum baa lagu yidhi Nebi Maxamed. Qumtu waxa weeye danahaaga ku toos, shaqada lagaa raba qabo, waxa lagaa doonaya garo. Ilaahay wuxuu kuu abuuray ahaw, Qur'aanka tarbiyada ka qaado, sunnada Nebi Maxamed qaado, wixii kaleed barata u kaalmayso, waddada saxda cagta saar, ha isyeelyeelin. 20 jir baa tahay, 15 jir baa tahay, 30 jir baa tahay, da'daad rabtaad joogtaa. Walam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Qofka aan cimri ku filan la siinin ee maanta meesha fadhiya waa kuma? Cimrigu Ilaahay ku garto qof aan la siinin meesha ma fadhiyo. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qum, horta istaag, waxbarashada isu taag, shaqada isu taag, fikirkaaga jooji, caqligaaga istaaji, haa, hurdada ka kac. Adigu horta bal isqaan horta. Adoo hurda haddaad waan taagnahay ka warran, haafil baa tahay ee wax garo, caqligaaga soo horta soo toos. Qumtanu ma aha iska istaagun ma aha. Qumtanu waxa weeye waa toos, adigoo dhan toos weeye, arrimahaaga oo dhan toosi, wixii lagaa rabayna ku toos. Inay saa tahay waxaad ka garan Rabbi subxaana wa tacaala markuu la hadlay fii suurati Alkahfi qoladii dhallinyarada ahayd, muxuu yidhi? Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan warabadna calaa quluubihim id qaamuu. Id qaamuu.
Markay istaageen, istaag waa maxay? Fadhi bay ka kaakaceen? Maya. Markay u istaageen wixii ay rabeen inay sameeyaan. Waayo, waxaad ka garanay istaag lama ahee, shaqaday qabteen baa la sheegay. Faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Taasay isu taageen, shaqay isu taageen, hawl bay isu, tawxiid bay isu taageen, iimaan bay isu taageen. Ha, marka adigu ma isu taagtay? Maxaad u taagan tahay? Ma cayaar baad u taagan tahay mise dhab baad u taagan tahay? Maxaad u nooshahay adigu horta? Qum horta. Markaad istaagtood arrimahaaga u toosto, tababar baad qaadanaysaa. Waayo, tababarka ila waxaa lagaa baahan shaqadaad qaban lahayd. Tababarku waa maxay? Waa Qur'aankan iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad qaadan lahayd hadda dayday laguma dhihina, baro uun, way taallaa, miiskay kuu saaran tahay. Suuradda kale suuraddan ku xigtaa kuu tilmaamayso oo markuu istaagay maxaa la yidhi? Qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiilan inaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'a wa aqwamu qiila. Tababarkanaa la siiyey hal sano bay waajib ahayd tababarkanu, qof kasta oo muslim ah inuu salaatuleyl tukado oo uu sameeyo tababarkan, ha tababarkan uu qaato. Markii dambe oo lagu tababartay oo naftii jeclaatay baa laga dulqaaday oo suuradda akhirkeeda lagu nasakhay, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wa nisfahu wa thulutha. Markaasaa laga khafiifiyey oo la yidhi maya ee bal tartiib hadda. Marka waa tababarantihiin, idinkaa baan daynaynine, ha ilaa waa tababaran tahay, waxaan adaaba jeclaysana, naftii baaba rabtee, mudma'inay noqotay, naftii baa lafteeda mudma'inna noqotay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war habeenkii oo dhan istaag ama barhkii istaag ama wax yar ka yar istaag. Waxa aad u istaagayso iyo shaqadan aad qabanaysana ha iska qabanine, Qur'aanka ka qaado, warattil ilqur'aana tartiilan, Qur'aanka akhri. Marka tababarka aad qaadanayso ha ahaado Qur'aanka ha ahaado, sababtoo ah lama rabo qofku inuu imaci iska noqdo. Dadkaa samaynaya samee, dadkaas sidan u labistay isaga waa wax hadda maanta ina haysta. Dhallinyaradeenii mid dhan xiiran bay arki, markaasuu dhan soo xiiran. Mid qadaadka xiiran buu arki, markaasuu qadaadka soo xiiran. Mid si u socduu arki, markaasuu sidii u socon. Mid si u hadlaayuu arki, markaasuu sidii u hadli. Waa mushkilo inaa haysato weeye, mushkilo inaa haysato weeyaanoo qofkii meeluu ku toosaba garan laayahay. Allah subxaana wa tacaalana isagoo arrintaa inooga digaya oo Cibaaduraxmaan markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu summan wa cumyaana. Cibaaduraxmaan dadka la yidhaahdo waa kuwa markii aayaadka Ilaahay lagu waaniyo aan iska dhicin oon iska haadaa dhicin, iyaga oo indhala oo dhegala oon waxba fahamsanayn, sida gaalada oo kale iyagoon ahayn, ee iyagoo fahansan oo yaqiinsan oo ku dhaqmaya. Kuwa dhaca weeye ee raaca ee u sujuuda ee qaata weeyaan ee ku dhaqma, kuwa weeyaan mu'miniintu. Marka waa inaad noqoto qof daliil raaca ee aadan noqonin qof dad raaca, qof dadka iska daba socda inaadan noqonin weeye. Taasaa saa gaaladaa lagu yaqaanaa. Gaalada waxaa lagu yaqaanaa kolba inay dhinac aado, maalin walba inay wax kula qumanaadaan. Yacni waxaad arkaysaa dadka meelaha aan wax moodayna inayna waxbaba kaa jirinba. Waxaa cajiib ah adoo dahab haysta inaad bulukaati ku bulukaatiga bahalka la yidhahdiyo dahabku soo isuma eka. Haddaad dahabkaaga bulukaati ku bedelata ka waran, oo tidhaahdo 2 garaam, 10, 30 garaam oo dahabaan qabaae, 30 bulukaati ay siiyo, 30-kan iga qaado, kanaa ka dhisan yaro fiicanoo xoogaa ka dhal, isagaaba ka dhalaal kulule, isagaaba ka dhalaal kulule, kan qaado kan isii haddaad dhahdo ka waran, qof caadi ah miyaa tahay? Normal miyaa tahay maskaxdaada? Ilaahay baan idinku dhaarshee, meesha hadda dhallinyaradeenii laga kari laayahay ay badda isugu daadinayaan, ee waxaad aragtay loo samaynayo, ee kabahay xidhaan loo xidhanayo, ee say u xiirtaan loo xiiranayo, ee say u socdaan loo soconayo, soo Maraykan maaha? Meesha maanta loogu jecel yahay in la aado dhallinyaradii, gabdhihii guurdoonka ahaa, kii kale, kii eed moodda cirku inuu ka duleelo. Odaygoodii soo hadlay ma dhegaysanaysa? Odayga hogaamiya, odayga Trump ah, ma dhegaysanaysa? Duqi ya qof mas-uul ah oo saba hadlaya weligiin ma aragteen idinku? Waxay kugu tusaysaa sida uu si u maran yahay bay ku tusaysaa. Waddankii Maraykanku ceebeeyeyba.
Dhaqankii xitaa Maraykanku ceebeeyey, dimuqraadiyaddii ay sheegayeen buu iyagu sheeganayeen buu ceebeeyey, bini aadanimadii ay lahaayeen waa ilaalinaa buu ceebeeyey. Yacni nooc walbaba isma garanayo dee muxuu yahay. Waxba mushkulada jirta waxa weeye, isagu waa bini aadan, laakiin waa maran yahay, waa qolof, waa qolof weeye. Kuwaasa marka waxaan doonaynaa inaynu bustaha daba dhiganno oon ku dayanaynu doonaynaa. Dahabkeenni aan bulukaati ku bedelanaynaa. Ya wixeenni qiimaha lahaa ayaa waxaynu doonaynaa waxaan qiimo lahayn inaynu ku bedelano. Iyagii badbaadada inooga baahnaa, isagaa badbaada inooga baahan Trump maanta. Markaase waxaad doonaysaa adigu inaad ku badbaaddo oo aad naftaada weliba u weydo ood badda isku tuurtaad doonaysaa. Isagaana badbaada inooga baahan, farriin buu u baahan yahay inaynu u dirno. Ma aha dhaqanka Islaamku, madaxda Islaamka iyo madaxda gaaladu isku si uma hadasho. Waan u naxaynaaba annagu inuu naar ka badbaadaan rabnaaba, fariin baybanu u diraynaaba. Nebi Maxamed baa fariin u diri jiray isagoo kale, Qur'aankaa fariimo u diray. Maxaan leenahay? Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'an, walaa nushrika bihi shay'a. Sooma fariintanaynu u diraynaa: anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun baynu leenahay. Isagu wuxuu inoo diray fariin xun, qolo Soomaali la yidhaahdo ayuu fariin xun u diray, aynu ka mid nahay, laakiin inagu fariin fiican baan u diraynaa oo wax u taraysa oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa badbaadinaysa oo Maraykanka oo dhan wax taraysa. Sababtaa Maraykanka waa waddan Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa leh, Allihii abuurtay ee dhulka iska lahaa baa iska leh, yaritu man yashaa. Soomaaliduna waxay ka mid tahay dadka Maraykanka, dad badan oo Soomaalidu ka mid yihiin. Maraykanku dhulkiisu xuquuq buu ku leeyahay Soomaalida, iyaguna xaq bay ku leeyihiin. Marka isaga u baahan, isaga sharcigii Maraykanka iyo nidaamkii Maraykanka ku xadgudbo u baahan in laga qabtee, Soomaali waxba ma yeelin. Soomaalidaana ka qabanaysa, Soomaalida lafteeda ka qabanaysa Maraykanka, Maraykankay ka badbaadinayaan. Sababtoo shalay buu soo galay, waa shaksi Maraykan ma aha isagu. Daraad buu isaga immigrant buu ahaa, aabbihii baa imaaday shalay, sida Soomaalidu u tagtay buu isba u yimid. Ya meeshuu ka baxay isagu kama bixin. Waddanka oo dhan ba Red Indian baa loogu tegey, North America oo dhan baa loogu tegey. Aboriginal baa la yidhahdaa, native baa la yidhaahdaa. Yacni dadka waddamada loogu tegey dadka waddanka lahaaba maaha dadka hadda jooga, waa immigrant, way isbabedelaan dadku, jiilba jiil buu bedelaa, jiilba jiil buu bedelayaa. Idan wuxuu u baahan yahay inuu dib ugu noqdo sharciga Maraykanka. Haddii maanta loo bandhigo, isaga xabsi la dhigaya. Hadduu sharciga Maraykanku shaqeeyo, Trump maanta xabsi buu dhigayaa haddii lagu dhaqmo dhaqan loo bedelo, sababtoo ah waa insultation wey. Caydu ma bannaana, lama ogola. Sharcigooda iyagu ay degsadeen buusan ku bannaanayn in qofku wax caayo, aflagaadeeyo, cunsureedeeyo, wax ku sheego. May, dhaqankaa maba lahaba, dhaqankaa loogama baahnaba Maraykankaba, dhaqan Maraykanna maba ahaba. Idan isaga waxaynu u dirnay fariinta qiimaha badan ee uu ku badbaadayo, oo aan leenahay: maadaamood sheeganaysaan Christian, maadaamood leedihiin diin baan haysanaa, inkastoo ayna meesha waxba ku haynin oo Towreed iyo Injiil midna aynan raadkeedii haynin, laakiin waxaan leenahay wuxuu Allah subxaana wa tacaala fariintuu Nebi Maxamed u soo dhiibay ayaynu u diraynaa. Waxaan leenahay: tacaalow ilaa kalimatin, war kelimo, sawaa'in baynana wa baynakum, idinka iyo annagu aan u simannahay. Oo waa maxay? Diinta miyaan idinka xignaa? Diinta Islaamka ma qof baa laga xigaa? Maya. Qof kastaba Trump markuu dhashay Islaam buu ahaa, wuusan is ogeyn, isma ogaa. Markuu dhalanayayba Islaam buu ahaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, oo kamaa qaal, qof kasta oo dhashaa islaamnimadu ku dhashaa, kadibna waalidayhi yuhawidaani aw yunasaraani aw yumajasaani, yacni waalidkiisa unba ama Nasraani ka dhiga ama Yuhuudi ka dhiga ama ka dhiga, isagaa bedelay, waalidkaa bedelaye, bay'adaa bedeshaye, waxaa bedelay waxaanu ku dhex jire. Insaanka asalkiisii isagaaba Islaam ah, wuusan is ogeyna. Marka wuxuu u baahan yahay asalkiisi inuu noqdo, asalka inuu noqdo u baahan yahay. Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an, Allihii abuurtay inuu garto, waxna uusan la wadaajinin buu u baahan yahay. Maraykanka oo dhan baa u baahan, adduunka oo dhan baa u baahan. Nabadgelyada taasaa lagu helaya. Nabadgelyada waxaa lagu gaadhayaa nuclear iyo hub iyo dagaal iyo waxaan hadda la wado laguma gaadhayo.
Maxaa lagu gaadhayaa? Allah subxaana wa tacaala baa tilmaamay, wuxuu leeyahay: "Faayu lfariiqayni axaqu bilamn in kuntum taclamuun." Qolada hubka iyo dagaalka iyo shirkiga iyo waxan ku jirta iyo dadka iimaanka leh, yaa u xaq leh inay ammaanku? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Kuwa iimaanka leh amni xaq u leh, amni kuwaasaa xaq u leh. Idan kuwaasaa amniga garanaya. Diinteen waa diinu salaam weeye, argagixiso ma aha, terrorism ma aha, waa diin nabadgelyo weeye. Waxaad ku garan qofku qofku yaqaaniyo qofkuusan aqooninba waxaa ku xukuman tahay diintu assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waa maxay? Nabadgelyo korkaaga ha ahaato, wax shar ha iga baqin inuu iga kaa soo gaadho. Qofka islaamka ah qof shar laga fishaba ma ahaba. Salaadda markaad tukanayso, assalaamu calaykum waraxmatullah, xaggaa midigta ah ilaa qoraxdu meeshay ka soo baxdo wax sharayana iga filanin. Assalaamu calaykum waraxmat, ilaa qoraxdu meeshay u dhacdo wax shar ha iga filanina. Aakhare markii la tago ehlu jannaha, salaamun qawlan min rabbi raxiim baa lagu dhahayaa. Idan waa diinu salaam weeye, diinu salaam weeye. Marka dimuqraadiyaddii iyo humankii iyo haddii la kuusoo ogol yahay bini aadamnimo iyo wixii oo dhan ba iyaga isagii baa ku xadgudbaya. Marka Maraykanku annagu fariinta aan u diraynaayo waxay tahay waa fariin wax u taraysa weeye. War qaarba qaar inuu gumaysta adduunka oo ninba nin dhakada kaga kaajo oo ninba ninku ka adagyahay kor kaga fuulo oo qofba qof dilo oo wax aan macna samaynaynin lagu wareegaysta waxba ma tarayso. Haddaad qaadataan waa sida idin anfacaysa. Trumpna maba anfacaya Maraykanka, laakiin Ilahay waxaa lagu mahadiyey maalmaha ka hadhay doorashadiisa mana soo geli doono. Maraykanna isagu ma matalo. Maalmaha kursiga ku fadhiyo ha iska towtowleeyo, ha iska towtowleeyo. Midda kale, waxaa guul ah, dadku hadda way dhibsanayaan, laakiin ha dhibsanina. Waxayna u dhibsanin digsiga biyaha goormay shaw dhahaan, shaw goormay dhahaan, shanqadhu goormay ka yadhaa? Markuu kulaylku taabto. Dacwadaa gaadhay ninka, dacwadaa gaadhay, ha waxbaa taabtay. Waana waxa lagu yaqaano Fircoon iyo kutubta akhri. Mar allaala markay dacwada taabata ee ay maqmaqlaan, ay wax maqlaan, bay guban jireen. Maase waan dilaya, waan kula dagaalamaya, waa in la caydhiyo, waa in la tareeyo, waa in kan lagu sameeyo. Waxbaa taabtay. Marka waxaa ku taabtay hoos u fiiriyo, gudaheeda macaana dib ugu noqo baan leenahay. Calaa ayati xaal, mawduuc baa iga soo dhexgalay aanan ku talagelin. Waxaan odhan lahaa qum fa andir, war isu taaga oo isdiyaariya. Kadibna markaad adigu isdiyaariso, adigu keligaa ha isku fillaanine, dadka u gudub. Fa andir warabbaka fakabbir. Mar haddaad damaacdo inaad wax qabato, adna aad wax qabsato, kaalmaad u baahan tahay, ciidan baad u baahan tahay, garab istaag baad u baahan tahay. Yaad xageed ka raadinaysaa? Inta adiga agtaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisu ay kala eg tahay unbay adiga awooddaaduna la eg tahay. Hadalkaa qabsada, warkaa qabsada. Ilaahay agtaada intuu kala eg yahay bay adiga awooddaaduna la eg tahay. Haddaad Allah subxaanahu wa tacaala agtaada uu ka wen yahay, warabbaka fakabbir, weynee Allah subxaana wa taala. Allah hadduu agtaada ka wen yahay oo wax walba ka wen yahay oo wax walba isagu ka sarreeyo oo aad mutawakil tahay oo aad ku kalsoon tahay oo aad tahay qof Allah subxaana wa tacaala tala saaranaya, qofkaa haddii aad tahay cid kaa awood badan ma jirto, cid kaa awood badan ma jirto. Haddaad hoosaysana oo Allah subxaana wa tacaala agtaada ka hooseeyana, waxba ma tihid, waxa tahay ma jirto. Warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahir, isdiyaari adugu. Wathiyaabaka fatahir, isnadiifi. Rijsigu waxa weeye shirki iyo qashin iyo waxaasoo dhan ka dheerow. Jidhkaagana ka xisigaana nadiifi, dharkaaga kuwa xisigaa nadiifi, dharka cabsidana nadiifi. Walibaasu taqwa khayr, dharka cabsidaa dhar la arka ugu khayrka badan, ka ugu khayr badan kaa weeye. Marka kan la doonaya inaad qaadato kaa weeye. Warijsa fahjur, xumaanta oo dhanna ka dheerow. Adigu waxaad noqotaa qof nadiifa, gacmihii daahira wax daahiriya. Markaad adigu daahir noqotaad wax daahirin kartaa. Warijsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Haddaad ku hayso sanadkii hore laba gool baan dhaliyey unaad ku hayso, gool dambe ma dhalinaysid. Ya intaad samaysay hadday kula badan tahay oo aad ku haysa beri baan waxaan sameeyey, beri baan waxaan sameeyey, berigii la soo dhaafiya maanta lagaaga baahan yahay oo berri baa kuu baahan oo waxbaa ku sugaya. Maxaad rabtaa inaad samayso hadda? Hadda maxaad rumaystaa inaad samayso? Walaa tamnun tastakthir, iyana kula badanin wixii aad samayso.
Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan waakdaa. Allah subxaana wa tacaala taasuu bal ka warrama midka jeedsaday ee wax yar bixiyey ee haddana galloobay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Idan waxaan odhan lahaa aan kusoo gabagabaynayaa isticdaad, isticdaad. War Qur-aanka garanay, sunnada nebiga garanay, taaiirkiisa garanay, mu'atirnimadiisa garanay, maxalu taaiirkiisa garanay, inuu ina u baahannahay garanay, inuu ina bedeli kara garan, wixii oo dhan garanaye aynu diyaargarowno oo qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Waxa Allah subxaana wa tacaala uu ku faray ku sabir, dul taagnow. Ha moodin in lagaa fiican yahay, ha moodin in lagu dhaamo. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo ku toosnaantiisa. Fastaqim kamaa umirt. Ha qof walowba taa qaado. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.